Dalka Sweden, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wariye Cabdulqaadir Salwa. Warbixintan ayuuna inoogu diyaariyey.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay si heer sare usoo dhaweysay xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Xildhibaanka ayaa aada waxaa ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Sweden iyo Scandinavianka. Caasimada Stockholm waxaa lagu tilmaamaa inay tahay caasimada Scandinavianka, iyadoo mar walba u helan waxqabadka wadanka gudaha iyo dibaddaba iyo garab istaaga dowlad walba oo Soomaaliya ka jirta. Haddaba xildhibaanka ayaa aada wuxuu ugu soo dhaweeyey qaabka loo soo dhaweeyey, uuna bogaadiyey in jaaliyadda Soomaaliyeed uu dhiirigeliyo, isaga oo wiil dhalinyaro ah oo isu xilqaamay inuu wadankan ka difaaco khawaarijta. Munaasabadana sidan ayay u dhacday.
Geliyo intaa kadib, sidaan horey kuu sheegay, aayadaha Qur-aanka haddaan ku furanay, waxaan sii gudagelaynaa soo dhaweynta xildhibaanka iyo dadkii. Dadkoo dhan ma wada hadli karaan, dad kooban ayaa kulli naga wakiil ah, hadday noqon lahayd xagga ragga, xagga isimada, xagga dumarka, xagga siyaasiyiinta, dhammaan. Marka waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Dooxa Sweden, Faarax Maxamuud Abtidoon, si uu noogu furo soo dhaweynta xildhibaanka heer federaal, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Guddoomiya, soo dhawow, Faarax Maxamuud Abtidoon.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وصحبه وسلم. Xildhibaanka federaalka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar, iyo xildhibaanada kale sharafta leh, iyo suldaamada iyo bahda saxaafadda, gabdhaheena sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, cid kastoo magacaabay intaana magacaabin, masabka iyo magacay meesha ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Anigu runtii hadal baan uma soo istaagin, maadaama liya shirkaad furaysaa ayaan usoo istaagay inaan kelimada aan kuleeyahay halkan ka yiraahdo. Waxaan jeclahay halkaan aan uga mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee halkan caawa isugu yimid ee kala gedisan, ee masab iyo munaad intaba ah. Waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsantihiin 100% kasoo qaybgalkaad nala soo dhaweyseen oo maarata magaca Soomaali lagu soo dhaweeyey. Aada iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Shirkuna noo furan yahay, xildhibaankana waa xildhibaankanagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, guddoomiye Faarax Maxamuud Abtidoon, guddoomiyaha Jooxa Sweden Organization, aad baa iyo aad anaka ugu mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha riiska Soomaaliyeed ee waddankan Sweden, Xamdi, inuu asaguna inta ku habboon uu halkan ka yiraahdo, haddii Alla yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ee aan aniga hadda magaceeda ku hadlayo, anigoo ah guddoomiyaha ururka Space Kumad Soomaaliya dalkan Sweden. Waxaa farxad inoo ah caawa inaan dhaqankeenii wanaagsanaa ee lagu yiqiin reer Sweden, khaasatan reer Stockholm, inuu meeshiisii kasii socdo, annagoo markasta u garab taagan soo dhaweynta iyo mahadcelinta xildhibaanada dalkeena Soomaaliyeed. Inaan markasta waa mahadsantiin aan dhahno, maadaama ay howl adag ay ka hayaan dalka Soomaaliya. Waxaa caawa nala joogo oo aan aada usoo dhaweyneynaa Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ah xildhibaan heer federaal. Xildhibaan, kusoo dhawo dalkan Sweden. Sweden waa dal aada iyo aada u weyn, jaaliyadda ku nool ama Soomaalida degan dalkaana waa dad aada iyo aada u badan, markastana u heelan garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, haddii ay naqato heer federaal iyo haddii ay naqato.
Sharafle loogu soo dhaweeyo walaalkay ama wiilkayga, maxaa ahaa, Cumar Cali Cabdi, oo aan xildhibaannimadiisa iyo muxuu ahaa dadnimadiisa ku qanacsanahay kuna faraxsanahay. Waxaan isleeyahay xildhibaanadu, aniga inta aan soo maray, xildhibaanada Cartaa igu horreysay inaan la jaan qaado, laakiin xildhibaanada intaan hadda ka aqaano kuwa sanadkan jooga ayaan anigu aan ugu farxad badanahay. Maxaa jira dadooda.
Oo wax sheega, wax jira isu sheega, oo maaragtay arrimaha Soomaaliya culayska ku ah sheega.
Soomaaliyeed, xildhibaan qaran, xildhibaanna iskuma jiraane, xildhibaan role model u ah xildhibaanada dhallinyarada ah ee nagu matalo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Sweden, Stockholm.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxay mahad idilkeed u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo na siiyey fursad aan dareenkeenna iyo shucuurteenna ku muujin karno, dareensiin karno dadka ehelka noo ah, siyaasiyiinta noo ah, inaan annaga oo u heelan soo dhoweyn karno. Waxay si gaara caawa aniga iyo dadka meesha fadhiyaaba farxad gaara noogu tahay walaalkeen keena Cumar. Waxaa geesaha ka fadhiya siyaasiyiintii waan kala maqnayn.
Nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo kulankan sida quruxda badan loo soo agaasimay, aanu kusoo dhaweynayno xildhibaankeena nooga yimid Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow magaalada Stockholm. Annagoo haddaan nahay reer Sweden iyo Stockholm, ma niraahno Stockholm waa caasimadda Sweden oo keliya, ma niraahno, waxaan nirahnaa waa caasimadda Scandinavianka. Halkaan ayad waxaad dowladda ugu weyneed baa joogtaa Scandinavianka, caasimadda ugu weyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa qof walba oo meeshaan fadhiya, mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Xildhibaankana waxaan leenahay soo dhawow Cumar Cali. Aada bay farxad noogu tahay maanta inaan Stockholm kugu aragno. Social median kaaga socon jirnay. Anigu waxaa la yiraahdaa Duniye Xaashi Maxamed. Ma ihi keliya gabdhaha reer Galmudug, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo matasha dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah.
Bulshada siyaasiyiinta ka soo dhex baxay waddankan ee Soomaaliyeed, xildhibaanada ka socda, xildhibaan ka mid ah oo ka socda xisbiga cagaaran ama sidaa u taqaaniin xisbiga Miljöpartiga, Xildhibaan Mansuur, soo dhowow walaal.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamay marti sharafka meesha isugu timaaday. Marka hore waxaan u hambalyeynaya ama u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay xafladan aada u qurux badan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xildhibaanka da-da dhalinyarada ah, Cumar Cali Cabdi. Kusoo dhawaab Stockholm, Sweden. Waa runtii guul iyo farxad inaan aragno dad dhalinyaro ah oo haddana xildhibaano ah oo ka socda Soomaaliya. Waagi hore waxaa u badnaa jirnay siyaasaddan odayaal marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام. Ugu horeyn, xildhibaanka dowladda federaalka, Xildhibaan Cumar, gudoomiyaha degmada Rashiid, odayaasha iyo salaadiinta, gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale iyo bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee ka kala yimi Sweden daafaheeda kale, inta waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay inoo tahay, qiimo inoo tahay in madal qurux badan iyo mar kaloo saddexaad aynu halkan kusoo dhaweynayno xildhibaan saddexaad. Runtii waxaad moodaa in xildhibaanadu sanadkan si aada iyo aad ah Sweden ay diirad u saarayaano. Annaguna runtii ammaan bay inoo tahay inaad markastana soo booqataan, halkan noogu timaadaan. Nasiib waxay Sweden u yeelatay in saddexda xildhibaanee kala duwan yimi inay yihiin saddex da'yar oo intuba runtii ka muuqanaya marka la eego baarlamaanka doodahoodu, marka la eego.
Restaurant iska leh ayaan ayadana halkaan kusoo dhaweynayaa. Muna Warsame, soo dhawow, kelmadaada ku habboonay. Aamina Warsame, soo dhawow Aamina.
Asalaamu calaykum, waa ini salaamay dhammaan khiyaarta iyo marti sharafta meesha kusoo dhaweyneyno Maxamed, Mudane Maxamed, Mudane Cumar Cali Cabdi. Soo dhawow ayaan ku leenahay, kusoo dhawow madashan quruxda badan, dadkan quruxda badan, Soomaalida sharafta badan ayaan dad ku jecel, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay magacayga waxaa la yihahdaa Rashiid Cabdi Maxamed, Cabdirashiid Cabdi Maxamed, ku magac dheer Rashiid Maxamed, ahna guddoomiyaha degmada Yarva. Maanta annaga maanta ka nahay mas-uul. Waxaa dhinacyadeeda fadhiya siyaasiyiinta igula jira degmada iyo siyaasi Ismaaciil oo asna nagula jiro degmada kommunfullmäktige. Marka ugu horeysa, waxaa aad iyo aad farxad iyo inaan maanta kasoo qayb galno xafladan sida qiimaha badan le loo soo maamusay, kusoo dhaweyneyno xildhibaanka heer federaal Cumar Cali Cabdi oo maanta nagu soo boqday dalka Sweden, Stockholm. Aad iyo aad baan ku leenahay, Cumar, kusoo dhawaaw magaalada. Run ahaantii Cumar ma aha xildhibaan federaal keliya. Howlaha uu soo qabtay waxaa kaloo ka mid ah inuu Cumar ahaa guddoomiye ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho kasoo shaqeeyey, islamarkaasna dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu dhowr sano ilaa iyo tobaneeyo sano kasoo shaqeynaya. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu khibrad dheer u leeyahay xagga siyaasadda iyo maamulka iyo sidii loo maamulo dowlad ama dowlad hoose. Run ahaantii waxaan kaloo aad aad ugu faraxsanahay maanta caawana laga dhawaajiyey dowladda maanta Soomaaliya ka dhisan uu hogaaminaya Sheekh Xasan Sheekh iyo maaragtay ra-iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya inay dhiisha ay udhigt dhabar ku dhigteen inay wadanka ka difaacaan khawaariijta ee maanta ilaa iyo maaragtay dhammaantoodba ay dagaalka ku jiraan. Run ahaantiina anaga haddaana reer Sweden, Stockholm, aad iyo aad baan.
Waad ogtihiin federaalka inuu Dhuusamareeb joogo. Waxaan isleeyahay markii la dooranayay marku dhow na waan arkay. Hadda dhow markii aan hadda wiig baan joogaana, waxaan isleeyahay 10 beri ka hor ama 15 beri ka hor meelahaas na waan arkay. Cimrigiisii saan isleeyahay 10 sanaa fuushay markii la doortay. Waxaa ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata, waayo waa nin 24 saac dagaal ku jira weeye, dhib ku jira weeye, shaqaynaya, shaqo weynna haya runtii. Marka waxaan odhan lahaa reer Swedenow, ciidan laydinkama raba, dhaqaalaa laydinka rabaa. Ciidankii dhaqaalu u baahan yahay.
Marka sidii dadkii meesha ka hadlay qaar ka mida ay ka dhawaajiyeen, walaasheen Duniya ay ugu horreysay, runtii wixii la isku geegeeyo oo annaga aan waxba naga dhimayn ayadoo yar ayay meel ka soo baxayaan. Marka waxaana laga rabaa damiirkeenna inuu intuu wuxuun iska bedelo ciidamadaas. Haddii asbuuciiba wax yaroo dhowr neefoo geela loogu qalaanka waa loo diri karaa. Wax dad yaroo kooban baa maaragtay dhiirigelin ka qayb qaadan kara, kabaa loo geyn karaa, jaakadaa loo geyn. Hadda duurkaasi ku wada jiraan, xilli roobeedaa lagu jiraa. Marka waa un lagu soo celceliyaa kelmadahaas, laakiin waxaa la rabaa ficil rasmiya intee la qabto. Wax yaroo joogtaa waa badannahay oo annagana aan jeebkayga waxba ka dhimayn, markii la isku geeyana ayaga wax ugu filan in tallaabadaas laga dhabeeyo. Walaalkayna soo dhawo waa leeyahay, aada u mahadsan.
Soomaaliya, Soomaaliya, maasha Allah. Ifrist waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed, sidoo kale gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, xildhibaanada, sidoo kale salaadiinta oo ka mid yahay suldaanka abtigay Abuukar Socdaal, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan waxaan leeyahay reer Stockholm anoonan kala reebeynin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo maray ilaa saddex waddan, marka waa waddankii ugu dambeeyey Sweden, gaar ahaan Stockholm, oo aan rabo insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo kulamadeedii aan la yeelanayay jaaliyadaha, oo aan rabo inaan uga laabto insha Allah magaalada Muqdisho, kadibna furmaheenii iyo Dhuusamareeb iyo meelihii kale oo markaas furumaha ay ka jiraan inaan sii aado. Ugu horeyn, marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin oo aanan ka daalin mahadcelintiina, sababtoo ah waxaan la kulmay soo dhaweyn, qalbi furnaan iyo kalgacayl loo qabo waddanka iyo maxabada maaragtay idiin hayso. Waxaan rabaa marka ugu horeyn inaan idiin sheego sababaha igu dhaliday inaan imaado Safaradan oo London iyo Norway iyo Sweden waxay ahayd inaan kala warqaadno jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyadaha inaan soo gaarsiiyo warbixinta dalka, markii laga reebo midda ku qoran Facebooka iyo markii laga reebo midda aan annaga isku sheegno oo qof horumarka nacabna uu soo qoraayo, qof aragtidiisna uu soo qoraayo, laba qof oo sheekeysata aragti ay wadaagta ay soo qoraysa. Markii laga tago, si dhibli ah inaan idinla wadaago xaaladaha uu dalka marayo iyo visionada aan leenahay iyo halka maaragtay aan rabno inaan u jeedno iyo waxa aan qabanayno. Marka waddankii sida aada og tihiin oo qof walbana uu og yahay, odayaashii iga horreeyeyna ay u sheegeen, waddankii waa waddan dagaal ku jira, wuxuuna kula jiraa cadow. Cadowgaasna waxaa la yidhaahdaa Khawaarij. Waddanka waxaa la kala qaatay dagaal iyo cid la dagaalayso. Intaas waxaanan jirin wax u dhexeeya. Waa dad cadow ah oo raba inay dhiiggeena jaqaan, oo raba gabdhaheen inay abuse gareeyaan, oo rabaan inay lacag ka sameeyaan, oo wax allaala waxay u socdaan aan la aqoonin, ilaa maa inay dadka dullaystaan ay rabaan. Waxaan rabaa marka sababaha aan anigu u imid waxaa waaye, adinka oo diasporada dalka ah oo jaaliyadihii Soomaaliyeed ka tirsan, waxaad sameysaan isku day ah waddanka inuu hormaro, dadku ay wax bartaan, lacagaad isku qortaan, waddankii aad u dirtaan, gaar ahaan waxaad u dirtaan deegaanadii la haystay, adinkoo raba si horumar loo gaaro. Laakiin badiilkeeda waxaad sameysaan si aadan ogeyn inay u isticmaalaan dadka halkaas joogo. Waxaan rabaa tusaale inaan idin siiyo. Aniga hadda waxaan kasoo jeedaa Ceelgaras iyo Ceel Hele iyaan kasoo jeedaa iyo Ceelbuur iyo deegaanadaasaan kasoo jeedaa. Diasporadu waa isxilqaameen, shaqooyin fara badan ay qabteen. Xiin Dheere deegaanadeena ka mid yahay, waxaa laga furay isbitaal weyna laga furay oo dadka deegaanka inay isticmaalaan loogu talagalay. Laakiin hal qof oo dadka deegaanka ma isticmaalo ilaa maa qof lacagtiisa baxsanaya marka laga reebo. Waddanka meel kasta ay uga jiraan nimankaas khawaarijta ah oo lasoo dhaawaco, meesha ay geeyaan waa isbitaal weyn oo ku yaala Xiindheere iyo isbitaal kaloo ku yaala Ceelbuur. Macnaha yaa dhisay? Hay-ad ma dhisin, dad kale ma dhisin, waxaa dhisay dadka deegaankaa dhisay oo isgarabsaday oo qarash bixiyey oo diyaasbarada ah, cid kale maaha. Diyaasbarada lacag iska aruurisay, meeshay geysay, matoorey sameeyeen, ceelalay saareen, waxay sameeyeen isbitaallay sameeyeen, iskuulley sameeyeen. Maxaa lagu sameeyey marka intaas iskuulladii? Aniga waxaan tegey Ceelgaras, aniga idin la hadlaayo Ceelgarasaan tegey, Ceel Helaan joogay. Ceelgaras waxaan ugu tegey iskuul weyn oo la sameeyey oo loogu talagalay dadka deegaanka inay wax ku bartaan, laakiin badiilkeeda dadka deegaanka shaqo kuma lahan, qolo la jiifto oo sida hoteelka oo kale ah yaa laga dhigay. Waxaana ka dhigay nimanka khawaarijta ah. Waxay sameeyaan nimanka ajnabiga ah oo ayaga uu imaado iyo kuwooda umurada ay ku sheegaan yaa qolalka seexda, gabdhahayna ku abuse gareeyaan, oo gabadhi 16 jira ee ayagu maaragtay u arkaan inay jeclaadeen ama u baahan yihiin yay ku guursadaan. Marka jaaliyaddu waxay u dhistay in wax lagu bartee, sida hotel in gabdhihii lagu abuse gareeyo uma dhisin. Waxaan ugu talagala marka dadka inaan gaarsiiyo waxa ay qabteen si qaldan in loo isticmaalay ka mid tahay.
Suxufi Salo, Stockholm.